Hee, macaana iyo macaana iyo qadhaadh, macaan iyo qadhaadh waxaa ka baxa. Gabadha muslimaddu waa cawro, hadalkeegu waa cawro, socodkeegu xataa waa cawro, in la arka ma iyadoo socota. Ninkana lagu meheriyo unbaa nin kuu ee kuwaas adduunka aad leedahay ay daawada le rag kuu noqon maayaan. Kanunbaa Ilaahay ka dhiga calafkaaga adiga. Iska bismallayso. Haddaad qurux leedahayna isaga tus quruxdaada. Haddaad dargaagaaba xidhanna isaga u xidha, laguma diidano, isaga isku qurxi sidaad doonto. Laakiin gabadhu waa cawro, cawrana in bannaanka loo saara maaha. Iska daa suuraddeeda in la arkay, hadalkeega in la maqlo maaha. Albaabka bay culimmadu leeyihiin, fiqigu wuxuu dhigayaa iridda marka uu nin garaacayo ay gabadhi aqalka joogto, yaanan hadal jilicsan kula hadlin. Waa inay tidhaahdo, war waa kuma, yaa waayo? Reer Xamar saasay dhahdeen, soo ma? Waa hebel hebela, odaygii ma jooga? Waar ma jooge, naga teg, horad xaggaa miskiinka ka doondoon, maxaa ku geen xilligan? Hadal adag waa inay kula hadasha oo qallafsan. Hadday tidhahda ka waran, hee, yaa doonaysay? Adaan ku doonaya dee buu odhan.